Abaabulka bannaanbax nabadeed diyaar muu tihiin? Guddiyada abaabulka shaqadooda inay sii wataan diyaar muu yihiin? Saddexdiina degma inaad sii abaabushaan diyaar muu tihiin? Shaqadiinna inaad qabsataan oo bannaanbaxa aa abaabushaan diyaar muu tihiin?
Adduunkaani saan la wada soconnaba, shacabku markuu wax diido laba shay oo mid adeegsadaa, laba shay oo mid adeegsadaa. Mid waxay tahay xoog, midna waxay tahay xeelad. Xeeladdu waxay tahay waa midda bannaanbaxyada nabadeed lagu qabto. Bannaanbaxa nabadeed wuxuu ka awood badan yahay midda xoogga oo qoraga ah. Qoragu dad baa lagu dilayaa, dadna waa lagu dhaawacayaa, waana lagu barakacayaa. Laakiin bannaanbaxa nabadeed ma lagu barakacayaa? Ma dadaa lagu dilayaa? Ma dadaa lagu dhaawacayaa? Ma cidoo wuxu dhimaayaa jiro? Bannaanbax nabadeed waa dastuuri. Waxaa muhiim ah inaanan bilicda magaaladana wax loogu dhimin, hantina lagu boobaynin, dadna aan lagu dilaynin, waxna aan lagu dhaawacaynin. Marka bannaanbaxa nabadeed waa dastuuri, waa qodobka 20aadaa qabo. Bannaanbaxaas nabadeed ayuu ahay bannaanbaxa maanta oo 13 ah oo maalintii Khamiista ah oo ku beegnay oo la baajiyey oo dib loo dhigay. Suudaan waa aragteen, diktaateerka intaasoo sanaystay miyaxay ku rideen? Maqoray ku rideen? Bannaanbaxay ku rideen.
Bannaanbaxa waa la qabanaa, waana la qabanaa, waana la qabanaa, ku bishaarays. Laakiin bannaanbaxa waxaa la qaban doonaa iyadoo odayaasheennana ay raalli yihiin, odayaashii dhaqanka oo Hawiye oo raalli ah oo ku qanacsan, idinkana aad si fiican u abaabulan tihiin. Wakhtiga la qaban doonana waa soo sheegi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Anigu ku hadlaayo magaca golaha bulshada Banaadir, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Halkaas ka sii wada juhdiga aa ku bixinaysiin mudaaharaadka nabadeed. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo odayaasha dhaqanka tixgelinta aa siinay oo ahayd in aan dhegaysanno codsigooda ahaa in la baajiyo bannaanbaxa maanta, waxaan ka rajaynaynaa ayagana in ay soo jawaabaan.
Dadkaanu waa bulshadii gobolka Banaadir, qaybta waqooyiga Muqdisho deganayd. Xamar waa weyn yahay. Waxay muujinayaan shucuurtooda, waxay ka xun yihiin afgembigii, waxay taageerayaan Ra'iisul Wasaare Rooble, waxay u mahad celinayaan dhallinyaradii qabanqaabisay bannaanbixii maanta baaqday, waxay u mahad celinayaan odayaashii dhaqanka ee gobolka Banaadir.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.